Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta qiimaha leh, wasiirada, maayarada, guddoomiyaha hay'adda maamul wanaagga, madaxda kale halkan joogta, xisaabiyaha guud ee qaranka, allahuma salli calaa Maxamed, shaqaalaha dowladaha hoose, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan aad iyo aad runtii marka koowaad ku mahad celinayaa sida qiimaha badan ee sharafta leed uga soo qayb gasheen kulankii aan idinku marti qaadnay. Intaa ka bacdi, kulankan wuxuu daaran yahay ama ujeedada koowaad ee kulankan aan u qabanay waxa uu yahay, saddexdii bilood u dambeysay waxaan ka shaqaynaynay xog ururin, xog ururintaasoo la taxalluqda maamul daadejinta waxbarashada iyo caafimaadka. Sidaynu wada ognahay, maamul daadejinta Somaliland in badan bay soo shaqaynaysay. 2014-kii bay si rasmi ah u bilaabantay. Ka horna hay'ado badan bay nagala shaqaynayeen. Mashruucii UN naga caawinaysay ama naga taageeraysay oo runtii in badan nagala shaqeeyey 2014-kii ilaa 2022-kiina si fiican u hirgalay ayaa waxaa qabsoomay markii koowaad in heshiisyo iyo wada shaqeyno rasmiya dhex mareen waxbarashada, wasaaradda waxbarashada iyo dowladaha hoose Hargeysa, Berbera iyo Gabiley. Maamul daadejinta qabsoontay ee runtii hirgashay, shaqooyin badan baa ka dhashay, barnaamijyo badan baa la qabtay, horumar badan baa samaysmay. Markaynu ka eegayno xagga maamulku in dowladaha hoose loo daadajiyaana, waynu ognahay inay muhiim tahay, inay tahay horumar weyn oo lagu tallaabsaday in maamul daadejinta waxbarashada la dhaadhiciyo. Caafimaadku sidoo kale, inkastoo heshiisyo rasmiya la gelin, haddana dowladaha hoose dalkoo dhani, gaar ahaan saddexdaa degmay, shaqooyin aad u badan bay ka qabteen. Marka xafiis ahaan, maadaama aanu dowladaha hoose la shaqeyno, u shaqeyno, dhisno aqoontooda, dhisno danahooda aanu ka shaqeyno, waxaa qorshaha noogu jirta sanadka 2025-ka inaanu cilmi baaris rasmiya, xog ururin rasmiya ka sameyno maamul daadejinta saddexda degme ka hirgashay. Xogtaas oo runtii noqon doonta xogta rasmiga ah ee aan la wadaagi doono maayarada iyo wasaaradaha khuseysaba, si aynu ugu go'aan qaadano, u ogaano caqabadihii lala kulmay saddexdii sane ee maamul daadejinta heshiiska lagu jiray, fursadihii soo kordhay, waxqabadkii la qabtay iyo caqabadaha taaganba. Marka xogtaas ayaan maanta runtii idila wadaagi doonaa. Saddexda degmo wax laga shaqeynaya muddo badan, khubro ku haysta takhasusaad gaar ah ayaa ka shaqeynayay inay xogta ururiyaan oo runtii riboodo ka soo saaraan saddexda degmo dhammaystiran. Degmo walba waxaa laga soo saaray riboodkii waxbarashada iyo riboodkii caafimaadka. Marka xogtaasi runtii waxay inaga caawin doontaa, haddaynu noqono wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka, dowladaha hooseba, inaynu derisno runtii kana jawaabno markaa wixii caqabado taagan, wixii horumar runtii soo kordhayna la isku bogaadiyo, heshiisyada iyo shaqooyinkana runtii halkaa laga sii wado. Waxaan mar labaad mar saddexaad idinku mahad celinayaa xafiiska ururka dowladaha hoose Somaliland in wada shaqeynta wasaaradaha iyo dowladaha hoose runtii lasii xoojiyo, adeeg daadejinta lasii xoojiyo, wada shaqeynta guudna runtii ay noo sii wanaagsanaato. Maanta waxay nala joogtaa hay'addii maamul wanaagga. Maamul wanaag marka laga hadlayana, de waxaa runtii qasaba maamulka la daadejinayo maamul wanaag yeesho, una noqon maamul maaragtay firiqsan ama aan ficnayn. Waana sababtan maanta aan guddoomiyaha hay'adda ugu yeedhnay in isaguna qeybtiisa ka qaato runtii, anoo og marka horeba in dowladaha hoose gaar ula shaqeeyaan oo ay kulamo badan iyo mitino badan ba ay runtii la geli jireen. Iyagana runtii waan soo dhaweyneynaa. Agaasimo guud wasaaradda caafimaadka imika inoo yimid, isaguna runtii waan kusoo dhaweynaa agaasimo guud. Kulankaas maanta unbuu runtii inoo socon doonaa, waa hal maalin oon xogtaa idinkula wadaagi doono. Xogtaas iyadoo riboodka dhammaystiran ayaa laydin jeedin doonaa, talooyinkiina aad ku dari doontaan, iyagoo hadhow documenti oo habaysan oo idinla wadaagi doonaa haddii la xidho. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.